Maxaa ka soo goobta macnaha? Adigase dhibaatada dadka haysataa waxay tahay, qof baa xil la iskaga magacaabaya, xilkiisa maba ku shaqeeyaba, xaafiis ma tago, meeluu ka shaqeeya ma yaqaano, cid wax u sheegaysa male, waaba iska wareersay, xaafadiisuba life ka soo galaaba. Afhayeenka Soomaaliyaan ah kulaha booliska Soomaaliya. Haddana qof buu wuxuu raba iskaga tilmaamayaa. Ma dembigayga adigu baartay? Ma loo macdayn baad haysaa? Ma maxkamadii xukuntaad haysaa? Yaa ku yidhi iska soo hadal? Share outkii xitaa afhayeenkii booliisku uga soo galay share outkii. Waxaa weeye horta mid baan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi in la xiro wax badan oo iga qarsoonaa ayaan ku soo ogaaday, wax badan oo iga qarsoonaa oo Soomaaliya dowladdeeda iyo nidaamka ka jira aanan ogeyn ayaan soo ogaaday. Waana qarxi doonaa nidaamkaas, waana sheegi doonaa. Dad badan ay qusaydo ayaana qalbigu dilaaci doonaa arrintaas. Ma doonaya laakiin halkan anuu jooga inaan ka hadlo. Wallaahi wa bilaahi oo tallaahi, wax badan oo aanan ogeyn before ayaa ii baxay. Ma garanaysiin? Arrintaasna waan dilaaci doonaa waqti aan dheerayn, weliba waqti aan dheerayn dhegihiinaad ku maqli doontiin. Ummaddana waxaa weeye cagajuglayn iyo afduub iyo baadargarayn cid ku aamusaysaa huma jirto. Miidiyahaana caalamka Puntland taas ugu dhow haddaan tago, mataqaanaa halkaana ah istaaggan waxaan raba ka ridi karaa. Jooggaan ka ridi karaa kuwan mucaaradka ah ee maalin kasta hebelow soo baxda ku haya ee Habargidirta u badan. War adinku wax noqon maysiin, waktigiina naga lumise, dhallinyaradiina naga xiijiseene, maad naga fariisatiino muufa raayaha ku dhici weyse. Midda kale, horta niyow dad badanoo waxaan arkay Habar Gidirta leh waa sakiirta iyo Habar Gidirta hore maahan iyo niman yahow Habar Gidir. Horta waxaa jirta macallimahadii ina Diyaana dhex taalla. Macallimahadii waa nin seer jitaa oo soo shaqaynayay in doora. Ninkanna booliska Soomaaliya haddaa loo soo magacaabay, dhankan iyo Puntland uu ka yimid, wax badan kama yaqaana magaaladan, askartii saraakiisha ma garanayo. Ninkanna dee waa nin dee ayaan dowlad badan la soo shaqeeyey, magaaladii fahansan, saraakiishiisa fahansan yihiin, dadkii deegaankana ah. Laakiin hal meel uu ka gaws haystaa oo islaan Abgaalow ninku qabaa. Xarfaantan marka booyadda iyo markii aan wax shiilay shiilay shiilay, dhankaa iyo ina Diyaanay mareen. Arigaarka naga qabo, arigaarka naga qabo, arigaarka naga qabo. Seedi waa ag dhooftay xaafadii muufadi, waxba waa laqi waayey ninkii. Haddaba ninka odaga waa fakeray, xoogaana waa iga leexleexanaya, yoolkuna waa saaran, anna waa sii dhiiqaysta oo waxaan idhi yaaba itaaba kara, anigu beledkan annagaaba xukumnaba, unukaaba iskale camal. Arrinkii marka ninkii maclimaad yahay talaa ku foorar, wuxuu yidhi: "Magaryaqaana ma kur teetalkaaga yarka ahaa iyo waxaaga yarkaa shabqabowga ahaaya ma niyahow see wax yeeshaa niw ma huraydu?" Yidhi ninka odaga, inaad soo dalcdid, inaad dalcdid ma hurayso. Marka arrinku horta sidaasuu u dhacay, xarigayguna sidaasuu ahaa. Soomaaliyana niyow labalaba la isku fiirsanaya, taa ogaada. Ha laba arrinay mid noqon doontaa. Nin gaangisa horta aa la rabaa.
Xaaladda Soomaaliya hadda ay taagan tahay, garyaqaana hadla iyo waxaas waa ka weyn tahay. Mucaaradkiya circiiraya circiiraya oo hadda laamiyada inay soo istaagaan taagan. Xaaladdu meel xun ayay taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay marka nin adag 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 oo bir ah, bir ninkaa adag. Horta aniga beri hore isugu kii dambaysay, waase inii sheegayaa ninka loo baahan yahay. Marka I don't know kursiga Macalin Mahdi inuu ku qanacsan yahay, laakiin Saadaq John ma ku qanacsan yahay gobolka Banaadir? Ma uusan ka dallicin asagu gobolka Banaadir? Darajadiisu ma dhaaftamaya gobolka Banaadir? Ninku waa janan hadda, wuu soo jamhadeeyey, 5 sano ka hor uu gobolka Banaadir haystay. Micnihii hadda ma waxaa kugu jira, Saadaq, gobolka Banaadir hami ah? Ha qaban kursigaas, kuma qalmo. Safiirka Maraykan hadduusan kuu magacaabayn, xitaa kan Jabuuti uma qalantid, ha u dhowaan. Soomaaliya haddaadan qabanayn, ninkaanu kursiga inuu kugula soo laabtou rabaa. Ha u dhowaan kursigaas. Wax macnaha ku jira kursi sii saqiiraya oo bilooyin ka dhiman yihiin oo nin anay adeerka ah uu sii fiirinayo, nacfi ku jiraahu ma jirto. Niyo ka jaqalay geb ka dhakaa oo weliba mayd iyo dhaawac hoos yaallo. Aniga marka waxaan maqlay Saadaq in la soo garangarinayo oo la leeyahay saacadaha adagaa loo baahan yahay ninkan. Saacadaha adag weji male, sunniyaha u xiiran, waxbuu qalayaa ninkaas. Mucaaradkana jaqjaqdoodaa badan. Ina diyaarana xoogaa waa ma rabo inuu aad wax u gowraco, ma rabo magaaladii taagtaag dhulkii hadda waa la fiirfiirinayaa. Marka waxaa la doonayaa nin adag oo shub ah oo wax kala goy karaa la leeyahay, madaxa wax ka jari kara maqas. Ninaan sawir iyo waxba rabin dee, derbi aan wax ku sawirayna, caadi wax u sawiraya ee hoos wax u dhigayaa la rabaa. Marka labada nin, labadan xariif, Mahdi iyo Ina Diyaano, Ina Diyaanona waxaa looga maarmayn Puntland oo Deni markii wax galaan ninkii wax ka soo saari lahaa waay. Meesha boos celisuu u joogaa, macnaha booliska jaranka booliska Soomaaliyadaas xaafadiisu iska qabowsadaa, laakiin hawsha iyo waddankan iyo dhul wixii la hoongaynayo iyo wixii la kala jarayo, ninka kala jaraya waa Macalin Mahdi. Shaqada magaalada ka socota ilma dhadhalo niyadda ku maaweelinaya. Waxaan arkay kii yaraayo kuwin jabra iyo Macalin Mahdi hawya wadaadkan niyo runtaa laguu sheegaya. Macalin Mahdi magaaladan asagaa haysta. Qiyaali aan iska dhaafno, Xasan Sheikh iyo asaga wallahan cido u dhexayn, skinto skin taleefanka iska maqlaan. Macnaha ninka magaaladaanoo idil ganacsato iyo shacab ay soo wacayaan haddii Xasan Sheikh wax galaan, wallahi waa Macalin Mahdi. Been naftiin ha u sheeginina. Haddii la geeyo isgoyskan lambar 4, ina diyaar staafku ka kala tagaan, maba yaqaanba meelay ka jirta xaafadiisu. Ninkaad leedahay waxbuu qabaa iyo waxbuu hayaa, yaan been laguu sheegay. Marka igaarkaygi beenaa laguu sheegay. Haddii xaafad lagu geeyey ee lagu seexiye 2 habeen oo laba staff oo laba Cabdibilo staff oo wuu le, ha u qaadanin ina diyaaro inuu meeshaan wax badan uu ka og yahay. Wiilkaygiiyow, yaan lagaa waalin, isdeji. Marka arrintaasu waa taagan tahay. Waxaana rajaynayaa booliiska Soomaaliya in loo magacaabi doono Saadaq John saacadaha soo socda. Arrintaas shuxoosay igu soo gaartay, caddaynteedii ma hayo, laakiin labada nin waxaa la leeyahay ma la bedelo, maclimaadi ha la bedelo oo leeyahay ina Diyaano. Ina Diyaano maclimaadina wuxuu leeyahay ina Diyaano hala cuno, hala cuno ina Diyaano. Ah, meeshan Saadaq John keensada niyo taas. Madaxweyne wuxuu leeyahay igaartaydiyey nin u daysda, nin u daysda, ninaan cunaan rabaa labadiin. Adiguna igaar fiicanaa tahay, adna Puntland aana kaaga maarmayn, adna gobolka Banaadir aana kaaga maarmayn. Yaan feentaa labadiina, nin aan u duceeya sheega uu leeyahay. Liif iyo alsaa jirta, marka waa la isdayooyaa. Marka maclimahadii odaga connectionkiisa adag, madaxweynahay toos isku fahmeen. Igaar abgaalaho badana ina Diyaana aag dhoobatay, yaa ina Diyaano maclimahadi naga cun ee hadda madaxweynaha ninkaan watee saanu cunaa ee igaarka naga cun, igaarka naga cun. Gadaalay ka fadhiyaan meesha gurigii ina Diyaano waxaaba fafadhiya abaabul iyo booyadda xaarka iyo dufaa la dufansan iska muufaysa. Igaarkeenni waay seediyow, ilaahu balaa qoorta ha noo gelin, ilaahu balaa qoorta ha noo gelin. Wax jawaan muufaa wato, wax muufaa wax ma hareen meesha waa la iska qaraabta. Waa halkan xumo, waa gedir ma naga burusidaa laley. Ninkan meesha Xasan Sheikhaa keensaday. Waxaana aragtay dabaqyaa la taagta ma la taagala haddaa macalimaadi joogi jiingadaha ninka xaaqa wey ee cagafta suray waa waalantaa niyo.
Baabuurtii ma ogeed oo Daynile ninkii wasiirka cagafyadii fujiyey iyo ma ogeed cagafyadii iyo wixii la fujiyey oo la dhahayo anigu murugsadaa waa qabowsanay, beledkeena waa xoraysan? Waxa ku dhacay ma ogtihin? War waxaan soo arkay, war ma ogidina shabdhah. Waxa ku dhacay ma ogtihin? Nimankii cagafyadoodii dhan black listiyaa la geliyey, meel ay mari karaan male, waddadaa laga saaraba. Cagaftii iyo baabuurtii xitaa meesha marayay taargadeeda la arkay, black listiyaaba lagu daraba, barti lagu qabtaa lagu xirtaaba ku taal barta xarunta. Anoo fadhiya li baabuurtii waa la hayaa taliya asuur, black list may ku jiraan system ka fiiriya. Haa, haye, ii xareeye. Aawa cagaftii? Aawa baabuurtii iskarogayaasha? Male, black listiyaa la geliyey, waaba la xaraystaba. Ar meesha aniyo saad u moodeen maahan dagaalku, maahan xabad kaliyo laamiga lala taagan yahay. Aqliyana lagula diriraa, maskixiyan dowladda la diriraa. Haddaa tirahda baxaraa gelay braa ay waalanina. Aniga farsamo farsamo ku joogaa beledkayga intaan dhuumaayo. Aabare waa isfarsameeya, aab waa isfarsameynaa, ma garanaysin. Midda kale, midaaba fuusta ii riixaba, midaa fuusta ii garaangariyey, wuxuuba taaganya ninkii garyaqaan ah xarigga iguma dirin, waa kii soo xidha hadde oo igu kaarta baxay. Xitaa hadduu darajo helayo oo mataqaan oo wax fiican haysta, xaa iiga daran. Cabdicasiisa taliya ku-xigeen laga yahay, 14 askariyaaba Cabdicasiis oo dhanba ciidanka jooga waa 14 askari. Saldhigga xitaa marmaraa la xidhaaba, marmaraa la iska xidhaa oo vacation laga aadaaba. Qofba lagama soo dacweeyo, qofna lagama xidho oo taliya ku-xigeen ka yahay. Hadduuba xil fiican haysto, ha igu kaarta baxo oo xitaa nin noolay kala yahay. 14 canug oo wuxuu ka siiyaa taliya ku-xigeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lillahi. Xaa iga bi'i lahay, xaa iga bi'i lahay, xaa iga bi'i lahay hadduu xil weyn oo qada weyn oo nin gobolka haysta yahay. Micnihii waxaan dhihi lahaa, horyaa waa i dishay, inoolay hadde, inoolay iduug lugan duuba lahay mogta. 14 canugaaba wuxuu yidhi taliya ku-xigeen ka sii ah. Caad goobaydaan idhi marka. Micnihii waxaad iga soo goobtay oo aad igu weji xumaatay maxay ahayd? Jawaab iima hayo, xagga xagga u fiir. Iga wad marka, iga wad. Waxaa soo arrin maaha, waxaa soo arrin maaha, waxaa soo arrin maaha. Marka waxaa inii sheegayaa mucaaradka xaaladooduna meel xasaasiyay taagan tahay. Waa la kala mataqaanaa maalmahan shishidaa socda, shuxshuxaa jirta. Nimankii dee ninkii dan yahaana hadda waa laabtay, mataqaanaa hub iyo mataqaanaa beenguur kaliyahan kuu ogolna. Xaggaad u sidaa baasuukayaashan iyo waxan jabraa ku caayey. Anigu waxaa qaniis, anigu caaydiisa iyo ammaantiisa midna waxba ii sheegi mayso. I don't want aniga canug dhalaho futadu ceel tahay inaan la sheekaysto. Ilma yaroo bidixlaa anigu la hadli maayo, iga wad. Ilmaha bidixilayaasha meelahoodaas ka dhaqdhawaaqaan. Qof xumo qoomaluudaho la dab saaro ragga u niikiya, dad qofkii libax u diro u niikaa. Alla walaalkey, walaalkey Farmaajo, wiil oo Daarood noocaas miyaa aniga aad leedahay sawir la gal oo la googooso? Dowladdanaan kilkilayna, madaxweynaha naga fadhiisanaya, email soo diraya, igaarka alla qabdho, hore igaarka qabta leh. Asaan u dhalaa waxaad ii keenaysaa inta saas ka sii haaya. Alla walaashay blaayo, wallaahi filla nooca saas u hadlaad aniga hordhige nagala tagniyow, yaanan kugu dirin waxaas. Waxaasoo kale waa la isku dilaahay, dad waaweynna hordhiga oo laga hadli karo. Ilmo dhadhalaho fito jilicsan oo naag naag ah oo qoomaluud ah ha noo keeninina. Ob war madaxweyne Naasiraa soo gala adkaati. Madaxweyne Naasir, khudbadaadu habeenkii dhow horta waa i dhaaftay. Waxa weeye mucaaradka ninka ugu cadcad, ugu maaragtay miisaanka iyo mugga weyn waa ka soo galay hadda. Cadaab magaalada Muqdisho waa lagu kala baxaya sida caadiga. Habeenkii dhoweed xarig baa nala geliyaba, laakiin Facebooka waa laga soo guuray, TikToka ayaantan abad laga yahay. Khudbadaha halkaanaan kasii deehaynaa, weliba live baa la soo gelayaa markii madaxweynuhu kursiga fadhiisto. Maxaan ka qaldaniyo? Live baan ka soo gelaynaa xagga gebiganba. Anigu xisbiga aan wata waa xisbiga Naasir Cige. Maxaan ku dhacaniyo? Xisbigaas baashaalaya oo wax jawiyada noo abuuraya oo gabdhaha yararka isku dhuuqa ah, weliba gifti, weliba gifti baan diraynaa anagu. Gabarba gabadhay ka shidantaa TikTokan kusoo badinaynaa, ma garanaysa?
Si wanaagsan aad u raaxaysanaysiin. Xafaddii iska kaa waasha, xitaa akoonka laga jabsanaya oo aad kugu ranaa weydi. Nin macquula markaa taa xisbiga awood ku leh, kala kicisooyin badan inaan keensanno ha laga yaaba. Anagu dad culusaan nahay, miisaan iyo mugaan leenahay. Xisbigaasna hala taageero ciddii farxad inay abuurata rabto.